Waxaa dhacay shir fogaan araga oo u dhexeeya hogaamiyaasha Yurub iyo madaxweynaha Ukraine, Mr Zelenski. Intii shirku uu soconayey magaalada Alaska, waxaa jiray in shir uu u soconayey virtual, waxaan loo yaqaano fogaan aragga karan hadarta inuu ku wada hadlan oo kale, in ay runtii uu si toosa u soconayay isaguna. Waxaana sheegay in wadamada reer Yurub ay ku celcelinayeen uguna laabqaboojinayeen inay taageeri doonaan, inaysan garabkiisa ka bixi doonin, inuu is adkeeyo, inuu cagaar dhulka ku adkeeyo. Marka la fiiriyo Trump, isaguna runtii dhinaca wuxuu ka leeyahay lugaha lay haystaa ee nabad baan abuuri lahaa oo jawi nabadeed baan abuuri lahaa. Dhinacna waxaa kaloo meesha ka dhacay kulankii in wadamadii NATO intii ku jirtay ee aan ahayn Maraykanka ay qaadhaan lacaga u ururiyeen oo hor leh, dhowr bilyan oo dollar oo lacaga la yidhi waa inaad kusoo gadataa hubka Maraykanka aad u baahan tahay, gaar ahaan gantaalaha Patriotka iyo sidoo kale gantaalo kale oo liishaaman. Arrimahaas oo dhan marka la eego, Putin ma wuxuu doonayaa aakhirka inuu madaxa isugu garaaco reer galbeedka oo ayaga uu istuso, oo Trump oo Maraykanka ka mas-uula uu yidhaahdo dadkan aday magacaaga diidayaan, aday kuu diidayaan inaad nolol samayso? Muxuu rabaa isagu?
Hashi, horta ninkan Putin nin adag weeyaan, nin goobaha siyaasadda loo hoos dhigi karayo ama maxay atay si fudud lagu marsii karayo waxyaabaha qaar maaha. Inta badan waxaa la sheegaa madaxweyneyaasha inuu asigu wuxuu doono ka dhaadhiciyo, qaar kalena uuba handadabo. Haddaan dib taariikhda u celiyo, 2007-dii madaxweynihii waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo ku cusbaay maxay ahaatay siyaasadda markaas, macnaha madaxweynenimada, ayaa Putin la kulmay. Shir jaraa'id markay wada qabteen, madaxweynihii oo qalqalayo isku dhex yaacsana la arkay. Dadka qaar waxay ku macneeyeen inuu cabsanay, laakiin muddo kadib haddana baaritaan waxaa la ogaaday inuusan qamriga cabin madaxweynahaas waddanka Faransiiska sida Trump oo kaleeto, laakiin uu handaday Putin oo ku yiriyey: "Waddankaagu intaasuu leegyahay, anigana keygu intaasuu leegyahay, marka cagaha dhulka dhig." Waagaasna waxaa laysku haystay arrintii maxay ahaatay Georgia. Sidoo kaleeto waxaa asiga naftigiisuba uu ka hadlay, saxaafaduna ay ka hadashay, ra-iisul wasaarihii horeeto ee Ingiriiska Boris Johnson oo handaday. Marka Trump waa nin dadka wuxuu doonana, maxay ahaatay, Putin waa madaxda wuxuu doonana ka dhaadhiciyo, qaarka uu arkay inaysan xadkooda soo dhaafeenna handado weeyaan. Marka nin aad u aqli badanna waa lagu tilmaamaa, madax aad u tiro badan oo la kulantay ee ka sheekaysay, sida ra-iisul wasaarihii horeeto Canada. Marka Putin marka wuxuu doonayaa inuu nimankan Yurubiyaanka iyo isku hor keeno iyo Trump, wayna u muuqataaba hadda inay iska hor imaan doonaan, sababtoo ah ninkani gobolladii horeyna waxay Ukraine u tabanaysay in laga haystay Crimea, mar dambena gobollo kaleeto sida Donetsk iyo Donbass iyo wadamakaasuu kusii darsaday, mana rabo inuu ka noqdo. Yurubiyankuni ayagu dankama laha dadka Ukraine, laakiin inuu dagaalku istaago ma rabaan. Waxay aaminsan yihiin haddii uu fursad helo Trump ee maxay ahatay Putin oo Ukraine idinka adkaado oo heshiisyadii lagu soo noqdo 90-meeyadii la gaaro ahay inaysan Ukraine ka mid noqon karaynin NATO oo gobollada hadda haystana qaato, waxaa soo haraysa Ukraine daciifa oo dib u dhis iyo dhaqaalo u baahan. Waxaana laga yaabaa inuu sidii madaxdii kan ka horeysay madax Russia taageersan inay xakunto oo kan xukunka laga tuuro markii haddii nabad la gaaro. Marka Yurubiyaanku waxay aaminsan yihiin ninkaani markuu Ukraine kasoo jeesto adikuu idiin soo jeesanaya, marka Ukraine ku haya. Waa sababtaas sababtii marka ay hadda shirarka ula galayaan, dhaqaalo ugu bixinayaan, dhahayaan haddii uu Maraykan uu kaa tago annagaa kula joogna, ha isdhiibin. Laakiin dani uguma jirto inuu isdhiibana. Marka arrintaasay ku adkaysan doonaan Yurubiyaanka iyo Ukraine oo isla socdo. Trumpna wuu xanaagi doonaa, dhaqaalo ka jaran doonaa Ukraine. Putinna wuxuu dhihi doonaa: "Cunaqabatayntana waa kaa qaaday, heshiisyo dhaqaalana waa wadagalaynaa, adika iyo Ukrainena meeshaad iskala dhacaysaan ha iskala dhaco." Dadka Maraykankana wuxuu u sheegi doonaa in maxay ahayd isaga uusan madaxweyne Ukraine ka ahayn, laakiin isagu uu ka shaqeeyey nabad, nabadiina ay diidan yahay madaxweynaha Ukraine. Marka Trump iyo Ukraine meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan, Putin iyo Ukraine meesha iskala dhacaan ha iskala dhacaan inuu dhihi doonay U badan tahay Trump, sababtoo ah ma fududo Yurubiyaanka iyo Zelenski inay aqbalaan qorshaha Putin iyo Trump ay wadaan.
Waxaa kaloo xusid mudan dagaaladii dhinaca bariga ka dhacayay. Xaqiiqatan dowladda Russia dhinaca bariga Ukraine ay kasoo samaysay horumarka aadka u ballaaran. Waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inuu mar dhaweyto Zelenski uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Ciidamo gurmada ayaan u dirnay hareeraha goboladaasi dagaalku ka dhacay, waxaana ku saarnay," yidhi, "cutubyo ciidamo gurguraya oo aan doonayno inay qeyb ka noqdaan," buu yidhi, "marka ay ahaato dagaalada." Waxayna taas muujinaysaa mar kale in dowladda Ruushka ay iyaduna sii waday dagaalo iyo weeraro trapeel ah oo aan kala joogsi lahayn, oo ay ugu tala gashay in ay goobahaasi ay noqdaan kuwo ay gacanta sare kusii yeelato. Keliyana taa keliya maaha in uusan waxba ka qabin madaxweynaha dalka Russia inuu dagaalkan uu sii wado. Marka haddeerta ugu yaraan labada nin kulankooda, haddii uu kulankooda damana dhaco, kana uu dhaco, waxaa lagu tilmaamay inay meesha ka dhalanayso in Ukraine ay iyo Yurub meesha iskala dhacayaan, iskala dhacaan, oo runtii dadka reer Yurub ilaa hadda way taageersan yihiin dagaalka, qaarkood way taageersan yihiin dagaalkan in ay dowladda la taageero Ukraine ama halganka Ukraine in la taageero. Laakiin waxaa la sheegayaa berihii ugu dambeeyey in uu dulqaadku kasii dhammaanayo oo iyaga lafkooda aysan sidii hore ahayn, oo dulqaadku si weyn uga sii dhammaanayo, oo dadku dhaqaalahoodii iyo noloshii sii adkaanaysa iyo tacriifooyinka ku kacay, lacagaha dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan ayaa waxaa marka laysku daro alcumuum waxay isugu yimaadeen inay dadku ay dhibsadaan weeraradan iyo dagaaladan sii dhacaya. Madaxweynaha Maraykankuna waxaa la sheegayaa inay tan laftiis ay ku noqonayso, isaga laftiisa fursad ay u noqonayso, fursad uu ku dul dhiso oo uu yidhahdo: "Maraykankii baa noloshiisii qaali tahay, cuntooyinkii baa kacsan, dhibaatooyin baa halka ka jira. Sidee annaga u samayn karnaa inaanu dad kale aanu yani aanu hub iyo rasaas iyo saanad sii siino iyadoo ay taas tahay?" Taa intaa haddaynu kaga baxno wararka Ruushka iyo Ukraine ilaa hadeerto, aan u gudubno warar kale oo xiiso badan oo runtii maalmihii ugu dambeeyey dabcan aynu tabadeena. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii laga baqayo, dagaalka sokeeye inuu ka dhex qarxo laga baqayo Lubnaan. Arrintii Lubnaan waa tii Libaan ogeed in adiga iyo daawadashkeena waad la socoteen in nin Tom Price oo safiirka Maraykanka ama ergeyga Maraykanka ee Lubnaan iyo Suuriya arrimahaas qaabilsan, waa tii uu deadline ama wax loo yaqaano waqti kama damaysa siiyey xukuumadda ka jirta wadanka Lubnaan. Xukuumadda Lubnaanna wuxuu u sheegay inay hubka ka dhigaan Xisbillaahi, iyada oo lasii wado qorshihii weynaa ee Israa'iisha weyn. Dhowaanna waa tii uu Netanyahu uu hadlay, isaguna uu soo bandhigay aragtida qorshaha weyn ee uu yidhi: "Mission iyo howl baa laysoo diray, waa laysoo amray oo waan amranahay." Waxyaalaha ugu dambeeya markaa wararka soo dhac waxaa weeye hogaamiyaha ururka Xisbillaahi Naciim Qaasim ayaa waxa uu ku xalay khudbad uu u jeediyey oo TV-ga Almanaar uu ka jeediyey, markii ay dabcan ugu talagalay inuu kula hadlo dadka, ayuu wuxuu si toosa ugu weeraray ra-iisul wasaaraha maamulka Lubnaan Nawaaf Salaam, wuxuuna ku eedeeyey in uu khatar aada u xoogan uu keenayo, islamarkaana uu wado dagaal sokeeye in wadanka uu dib uga amaamudo.